Okay, Liban, su-aal labaad oo kale aan ku weydiinayaa. Haddii caadi tahay waa ka jawaabi kartaa. Annaga saa ognahay Soomaaliyaa nahay, dadka qaar markay arkaan qof Soomaali oo tattoo u marsan yahay, xoogaa wax kalaa galaysa moogtaa. So how do you feel about that? Tusaale hadda aniga iguma cusbo, ma fahante? Laakiin qof kale maanta haddii hadda inta oo kaa arko kaleeto, Liibaan af Soomaali ku hadlaya, waa nin Soomaali, tattoo u marsan, maxaa waa isleeyihiin? So what do you think about that?
Walaa marka yaraa oo sameeyey, laakiin meesha ka imaada dad badan oo Soomaaliya oo tattoo haystaan waa jiraan.
Tattoo way jiraan Canada. Okay, so marka adiga just fun ahaana iskaga marsatay. Okay.
Laakiin markaa shaar caadi ka gashto
Maxaa marka tattoo ku marsan? Waa calanka Soomaaliya waa.
Calanka Soomaaliya. Waxaa chessboardka kinga.
Okay, maasha Allah.
Iyo xaafadeeda ku kore.
Okay, maasha Allah. Liban waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Sicid Serbia. Soo dhawaada. Welcome back to another video, guys. Soo jeediin maalmahan waa kala maqnayn. I was very sick, aad iyo aad u xanuusnaa maalmahan, waxba YouTube-kayga maana soo dhigin. Haddii ay tahay markii ugu horreey channelkii kusoo gaaro, waxaa si xushmad la kaaga codsanaa channelka subscribe noo saar, like iyo share, comment biyo cabaal oga dhig. Tintin waa idinka soo cuno ujeedin. Siciid tinta soo bedel ugu dhegeysan, baadiriyaa tahay, blonde dhagaha nooga garaacday, ma fahant? Tinti waa soo bedelay finally. Soo ujeedin maanta videogan waa bedelay, ninka odagaa soo qabtay, Liban al dhahaa. Barasho wanaagsan, Liban. Welcome to my YouTube channel. Soo dhawa, brother Liban.
Ii warma, ii warma.
Soo ma fiican saaxib?
Alxamdulillah, waa fiican.
Maxaa leedahay team Siciid Serbia?
Waa team Sicid Serbia waa.
Intag salaamaysaa.
Raggayga.
Ayaa Liban wiil Soomaaliyeed waaye. Hadda inta isku qabanay. How long you're in Serbia? Meeqa joogtaa Serbia hadda? Meeqa cisho?
Waxaan joogay like one week aan joogay.
One week aad joogtaa. And where did you come from?
Waxaan ka imaaday Canada.
Canada ka imaatay. Ninkan from Canada to Serbia waaye. Ah, waxaa waaye first time a Serbia imaato waaye.
First time.
Okay, maxaa kugu dhiirigeliya inaad Serbia imaato? Haddaa wax yar aan hoos u sii dhaco, su-aalaha qaarna waa ka jawaabi kartaa, qaar haddaadan rabin oo private ku yihiin hore uga sii soco.
Su-aasha waa jawaabaynaa.
Yeah. So why did you decide to come to Serbia?
Waxaan u imaaday because waa history badan bay leeyihiin, Ottoman history, masaajidyaal from 1500s aa la arki karaa. Naago qurux badan.
Naago qurux badan.
Naago qurux badan aa jira.
Ah, aad iyo aad.
Cuntada way fiican tahay.
Cuntada aad way fiican tahay.
Waa iska soo dhaafaya.
Aad iyo aad. Serbia maxaa ka heshay hadda inta aad joogtid? Maxaa ka heshay oo ku cajibiyey inta aad joogtid dirtaan?
Wallahi waxaan cajibiyey mataqaanaa niyo.
Naagaha koo waay, waa arkay, waa ka heshay naagaha, soo ma?
Naaga koo maaha, cuntada koo.
Cunadaa koo waay. Haye.
Naagaha ka dabagalayaan.
Naagaha laba waaye. Haye.
Kabacdi wallaahi dadka waa dad fiican.
Dadkoodana dad fiican waaye.
Fiican wallaahi, dhib ma jirto.
Haye.
Askarta ma ku dhiibayaan, dadka ma ku daawanayaan. Haddii ku daawanayaan like fanaan camal oo tahay oo kale.
Superstar camal.
Star ku moodayaan.
Haye.
Saasaa wax kasta waa fiican tahay wallaahi.
Okay, Serbia hadda inta aad joogtay, waxyaabaha kugula yaabka badnaa aad aragtay maxaa waaye, maadaama aa 5 days oo keliya aad joogto, markii kugu horeysana ay tahay Serbia? Misdhehaysa horta kow waa arki doontaa qof Soomaali waddankan degan horta?
May, wallahi maan moodin.
Wallahi ismaan dhihin there Somalian oo waddankan degan ma jirto.
May, may, wallahi maan moodin.
Okay, waxyaabaha marka waddankan kugu dhiirigeliyey?
Moodaye.
Ah, keligaa aadataa?
Anaa the first Somali oo Serbia imaaday.
Keligaa Soomaaliya ka tahay Serbia joogto?
Anaa I'm the first Somali isku mooday.
Wallaahi aniga naftarkeyga, Liban anoo xagga fadhiya maqaayadaas asoo meeshaan socda arkay, waryaa Soomaali maa taa dhahay, haa dhahay, sidaa Liban isku baranay. Liban, marka waddankan adiga horemaa u taqaanay mase waa maqasho leh?
Wallahi waa maqlay, dad badan oo xaafadada galaan baa Serbian ah oo iga sheekeyn jireen.
Oo kaaga sheekeyn jireen. Okay.
Waa iska soo arkaynaa, anaa iska imaanaya soo arkaayo.
Okay, marka maxaa waa marka fikirkaaga, waxaa macnaha choicekaaga maxaa waa, why decidekaaga maxaa waa, calashaan sababta u imaatay maxay tahay waddankan? Why aa u imaatay waddankan?
Waxaa rabay Europe inaan soo dhaafaa rabay. Meel walba kale waan aaday, Poland, Germany, Italy, Switzerland, meelahaas oo dhan waa soo dhaafay. So waxaa ii haray Bosnia, Albania iyo Serbia. So Serbia ku bilaabay and then kabacdi waxaa aadanaa Bosnia iyo and Albania.
Okay, waddankan maxaa hadda ka heshay ama maxaa ugu qurux waxyaabaha waddanka aa ka jeclaatay oo aad aa uga heshay maxaa waa waddankan? Maxaa aad uga heshay hadda intaad joogtid, maadaama waqti badan aadan joogin, waqti yar aad joogto, inta aad joogto hadda maxaa ku cajibiyey, maxaa ka heshay Serbia?
Kasta waa raqiis niyo.
Raqiis wax walba, nolosha very cheap waaye.
Nolosha waa very cheap. And dadku waa dad happy people wallahi.
Okay, dadkooda waa dad furfuran waaye. Okay, gabdhahoodana ka hor ma ku cajibeen? Aad ma ku cajibeen?
Ha, laakiin waxaa jiro language barrier, afkooda ma weli ma
Local language-kooda ku dhibaayo. Okay, laakiin dad qaarkood kuwa English ku hadla way jiraan, soo ma?
Waa jiraan, waa ka buuxaan wallahi, waa ka buuxaan.
Okay.
Laakiin naagaha qurux badan kulligooda af Ingiriis ma garanayaan.
Kuwa quruxda badan English ma yaqaanaan. Ma isku dayda weli hadda qof ma ku dhacday, ma qabatay oo?
May, weli wallahi.
Weli maadan qabanin?
Weli maadan qabanin.
Okay, dhib ma lahan. Okay, Liibaan, su-aal labaad oo kale aan ku weydiinayaa. Haddii caadi tahay waa ka jawaabi kartaa. Annaga saa ognahay Soomaaliyaa nahay, dadka qaar markay arkaan qof Soomaali oo tattoo u marsan yahay, xoogaa wax kalaa galaysa, moogtaa? So how do you feel about that? Tusaale hadda aniga iguma cusbo, ma fahante? Laakiin qof kale maanta haddii hadda inta oo kaa arko kaleeto, Liibaan af Soomaali ku hadlaya, waa nin Soomaali, tattoo u marsan, maxaa waa isleeyihiin? So what do you think about that?
Wallahi marka yaraa sameeyey, laakiin meesha ka imaado dad badan oo Soomaaliya oo tattoo haystaan waa jiraan.
Tattoo way jiraan Canada. Okay, so marka adiga just fun ahaana iskaga marsatay. Okay.
Laakiin markaa shaar caadi gashto
Maxaa marka tattoo ku marsan? Waa calanka Soomaaliya waa.
Calanka Soomaaliya. Waxaa chessboardka kinga.
Okay, maasha Allah.
Iyo xaafadeedana ku koray.
Okay, maasha Allah. Liibaan, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan isku qabanay Serbia markii ugu horreysana ay tahay Serbia imaato. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta aad Serbia joogto anaa marti ii tahay, ma fahante? The king of Serbia aniga waay, ma fahante? Masku afaaninaayo, Siciid Serbia lay dhahaa, waddankaana deganahay, ma fahante? Kii soo galaa waddankaan dhabaa dhahaa, ma fahante? So hadda The mayor Serbian, yeah.
Serbia, the mayor of Serbia.
Okay, aniga hadda ila joogtaa. Okay, su-aalaheena intaas noogu soo dhammaanayaan. Waxaan rabaa su'aalo kale aan wataa. Saddex qof oo Soomaaliya ku tusi doonaa sawiradooda. Saddexdaas qof haddii aad sheegto, waxaa igu leedahay €50.
Okay, waa tahay.
Yeah, waa Soomaali waaye oo youtuber oo caan ah. Waa kana ninkaana ku hor bilaabaya sawirkiisa. Ninkaan ma taqaanaa?
Ma hadday tahay tus ma Ma aqaan, waa runta ku sheegaa.
Hadaadaa ku tusi ninkaan. Wuu kugu cusub yahay ninkaan.
Ah, wuu cusub yahay.
Weligaa maada daawanin?
Ma daawan.
Ninkaan nin caan ah waa, Soomaali badan ku xiran tahay, ilaa 3 milyan dad ku 2 milyan iyo samta ku xiran.
Maanta ku bacdi waa la daawanaa.
Hadda kadib waa daawanaya. Okay, ninkaan waa garan waaya, waa ka bedelayaa. Ninkaan suu kuleeyahay.
Wallahi ma garanayo.
Asna ma garanaysid. Okay, ninkaan labaadaa tusina ma garanayo, asna caan waayo ninkaan, 1 milyan iyo samta ku xiran YouTube-kiisa. Okay, ninkaan kalaa ku tusi doonaa asna. Ama taqaanaa ninkaan? Ninkaan comedian waa asigana.
Waan arkay kan magaciisa laakiin ma garanayo.
Wejigiisa ma aragti ninkaan?
Waa arkay.
Okay, ninka waa ka shakiyey, waa idin tusi doonaa hadhowdi insha Allah, sawirkiisa meesha idin soo dhigi doonaa. Waa ka shakiyey ninkan. Okay, waa ka bixinaa. Hal gabara igu dambeysa ku tusi doonaa, sababtoo €50 calafa u yeelan weysa Liibaan. Gabadhana ku tusaya.
Ha, waa garanaya, waa quruxley.
Ya.
Waa quruxley.
Quruxley. Oh my God, €50 waa iga dhimatay Quruxley. Amiir Qurux sawirkeeda. Ninkaa funu ku yahay Amiira, Amiir Qurxa laga Malaysia joogtaa. Aad iyo aad ugu faraxsanaa inaa garatid. Okay, anyway, su-aalaheena intaan noogu soo gabagaboosmayaan aan weydiinayo. Okay, su-aalihii aan weydiinayo waxay ahayn sawiro Asad Xaajiyo iyo arrimaheena iyo Zaki Soomaali iyo Amiir Qurux. Wuxuu sheegay Amiir Qurux, kuwa kale wuu sheegi waayey. Marka waxaa hadda weydiinaya su-aal kaleeto oo ah, Liibaan, ma laga yaabaa mar labaad inaad Serbia kusoo noqoto?
Insha Allah, ha soo noqonaa.
Maxaa kula talinaysaa dadka jooga Canada, Soomaalida kale ee ku nool Canada? Basi finger twy finger. Maxaa kula talinaysaa Soomaalida kale ee ku nool Canada? Ma kula talin lahayd inay yimaadaan Serbia, maadaama hadda aad Serbia joogto, aad dareemaysid xorriyad, dhinacyahaaga ay wada socdaan gabdho cadcad oo qurux badan, magaalada ay wada shidan tahay, Sicid Serbia inta aad isku barateen, ma fahante? Maxaa leedahay dadka hadda Canada joogo? Ma kula talinaysaa inay yimaadaan Serbia?
Serbia waa la imaanaa, yo, wax walba waa ka heli kartaa. Haddaa rabtid party waa la heli karaa, cunto fiican waa la heli karaa, makhaayad yaala ka buuxo, dad fiican. And saaxiibkii Saciid Serbia baa jooga too, so isaga inaad soo imaadin, soo salaantiin waaye.
Aad iyo aad.
Wax walba laga heli karaa, masaajid yaal baa ka buuxa.
Wax walba waaye.
Yeah, so
Dadka reer Canada marka waxaa kula talinaysaa inay Serbia soo booqdaan.
Ah, wallahi bilaas.
Ee ay yimaadaan.
Ah, wayna yimaadaan.
Wax walbana anaga waa siin karnaa, mogta.
Wax walba waa siin karaa. Waxaa raadisid waa la heli karaa.
Waa la helaa. Aad iyo aad, Liibaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay, brother. Thank you so much. Waa ku faraxsanahay inaa kulanno, ma fahant? Insha Allah stay update, guys. Waxaa waaye aniga Liibaan hoos u baxaa samayn doonaa maalinta idin waxnaata idin. Bye bye, guys.